Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya oo riixaya qorshe lagu ballaarinayo wadahadalka lala gelaya dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo markhaati looga dhigaya dhammaan xubnaha beesha caalamka. Waa kuwee xubnaha lagu marti qaaday? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo laga yaabo inuu gacmo maran kala soo laabto Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo isaga oo isku marila qorshaha Galmudug. Qoorqoor ayaana cagta saaro dhammaan dalabaadka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ku saabsan in heshiis lagala gaaro doorashada Galmudug. Puntland, qorshe lagu soo afjaraya ciidanka Danabta Puntland fadhigoodu yahay Garowe ayaa socda. Dani ayaa la sheegay inuu magacaabayo taliyaha ciidanka Danabta Puntland, waxaana lagu wadaa inuu xilka ka qaado taliyaha qeybta 54aad u magacaawda dowladda dhexe Soomaaliya, Jenaraal Jimcaal, oo ku sugan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo bannaanka keenay musuqa Siciid Cabdulaahi Deni kadib hadalkii xalow ku dhawaaqay ku saabsanaa inuu shaqaalaysiin doono markaasi boqolaal dhalinyaro ah. Haddaba waa meeqa mushaarkay qaataan dhalinyarada Puntland? Warbixin kale ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda gobolka Bari, waxaana xogtu sheegaysaa inay jiraan isbedelo suurtagal ka dhigaya in halkaasi la isku fara saaro marka la eego xogihii ugu dambeeyay iminka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 21-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa markaan doonaya in la ballaariyo wadahadalka lala gelaya dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo dhammaan markhaati looga dhigaya siyaasiyiinta beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho. Sababtan ayaa lagu sheegay iibgeynta qorshaha doorashada mucaaradku inuu yahay geedka go-an ay ku doonayaan inay ku adeegaan, maadaama horey la isugu khilaafay, madaxweynaha Soomaaliyana uu ku eedeeyay Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya inay ka soo horjeedaan doorasho toosa. Arrintan ayaana xujo adag ku noqon doonta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaasha fadhigooda ee magaalada Muqdisho ayaa ku adkaysanaya dadaalada lagu raadinaya xal siyaasadeed, heshiis doorasho ku saabsan isbeddelka dhici kara 2026 inaysan sidoo kale ka noqon karin ajendaha ku saabsan doorashada haddii madaxweyne Xasan uu horey uga diida doorasho dadban, sida qaarkood ay sheegeen. Golaha ayaa aaminsan in arrinta ka dhex aloosan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ee ku saabsan doorasho iyo dagaal siyaasadeed iyo muddo dhaafka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya dhammaantood ay yihiin caqabado muhiim ay tahay in daneeyaasha beesha caalamku ay markhaati ka noqdaan qaabka loo xalinayo, si loo xaqiijiyo hanaan lagu wada qanacsan yahay, loogana fogaa karo kalsooni darro ka dhalan karta hal dhinac oo kaliya. Sidaasi daraaddeed inaan lagu aamini karin dowladda dhexe Soomaaliya haddii ay ku adkaysato natiijooyinka qorshaha qaar. Wararka soo baxaya tilmaamaya in dowladda Turkigu ay markaasi danaynayso in keligeed ay hogaamiso dadaalada dhexdhexaadinta u dhexeeya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Ila xogogaal ayaase sheegaya in Ankara ay aaminsan tahay inay saameyn ku filan ku leedahay madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana ay awood u leedahay inay ku qanciso qaab doorasho ku dhisan heshiis siyaasadeed oo mucaaradka lala gelay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in haydaha markaasi waa dhinacyada Turkigu ay durbaba bilaabeen falaqaynta iyo farsamaynta qorshaha loogu magac daray roadmap, kaasoo la filayo inuu noqdo hage lagu dhisayo kalsoonida dhexmarta mucaaradkii dowladda si loo helo hanaan doorasho oo dhinacyadu markaasi ay ku wada heshii karaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wakiilo ka socda beesha caalamka iyo Golaha Mustaqbalka Mucaaradku ay yeesheen kulamo lagu falaqeeyay xaaladda doorashooyinka dalka. Intii lagu guda jiray ee hadallada ay socdeenna, Golaha Mustaqbalka ayaa la wadaagay aragtidooda ku aadan sida looga gudbi karo ismarawaaga siyaasadda, iyagoo sidoo kale soo bandhiga hanaan ay ku tilmaameen Mid ka duwan qorshaha hadda ee wadda Villa Soomaaliya, taasay ku sheegeen in haddii looga adkaaday doorasho dadban ayaan doonaynaa, markaanay doonayaan inay Xasan la galaan dagaal ku saabsan doorasho toosa. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna la sheegay inay dhowaan u caddaysay wakiilada caalamiga ee mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka. Dowladda ayaa ku adkaysanaysa inay sii markaasi amba qaado habraac ay ku tilmaamtay doorasho la tijaabiyey, qof iyo coda ka dhacda Banaadir, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeellena markaan ay ku wajahan tahay, taasoo lagu sheegay tan federaalkana noocaas inay noqonayso. Muranka ku saabsan nooca doorashada Soomaaliya yeela doonta ayaana weli ah qodobka ugu weyn ee kala fogeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, iyadoo waqtigu sii markaasi dhammaanayo. Haddana waxay sii soo taraya baaqyada ku aadan in la helo madal furan oo wadajir looga gaari kara heshiis qaran oo looga hortegayo khilaafka siyaasadda ee horseedi kara indhaha siyaasadda. Dadka siyaasadda able able ama falaqe ayaa sidoo kale ka digaya in culayska uu kordhi karo haddii aan la helin heshiis siyaasadeed oo dhaba, kaasoo muujinaya culayska in lagu yaray karo. Waa hagaag, dibaan ka faahfaahin doonaa qodobkaas. Galmudug ayaa markaan eegin. Xaaladda Galmudug ayaa ah mid weji cusub yeelata marka loo eego in Qoorqoor geedkii uu qabsaday weli ku dhagan yahay, taasoo muujinaysa inuusan aqbalsanayn dhammaan fariimaha soo gaaraya. Maanta sidoo kale kulan kale ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana la sheegay in dhammaan la isku mari waayey kulankaas oo gala maalintii saddexaad oo u dhexeeya Axmed Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Wadahadalladan ayaa socday shalay iyo maalintii ka horeysay maanta, welina lama gaarin natiijo heshiis la taaban karo. Dhinacyada ayaana isku marila habka loo maaraynayo xilliga kala guurka ee Galmudug. Qoorqoorna inuu ka tanaasulo doorashada maamulka Galmudug ayay doonaysaa Villa Soomaaliya, laakiin sidan hore u sheegnaba madaxweynaha maamulkaasi miinka ayuu ka cuskada guud ahaanba. Axmed Qoorqoor ayaa ku adkaysanaya inuu kaliya diyaar u yahay tartan furan, doorasho hufan, xalaala ee soo dhaweynaya musharax kasta oo doonaya doorashada Galmudug inuu ka qayb qaato, mucaarad iyo muxaafadna inuusan takoori doonin guud ahaanba. Labada dhinac ayaa isku hor fadhiya Dhuusamareeb, waxaana la sheegay inay suurtagal ka dhigayso haddii kulamadaasi kuwa maanta natiijo la-aan kusoo dhammaadaan suurtagalnimada inay dhacaan isbedello waaweyn, maadaama weli wax isku soo dhawaasho aan laga gaarin, is-afgaradna uusan jirin labada dhinaca ee ku ballamay inay markaasi kulamada kale maanta sii wadaan. Ayaa la sheegay in labadii kulan ee hore aba labadii maalin lasoo dhaafo kulamadii dhacay dabcan aan la isku waafaqin, maantana inaan markaasi la filo karin rajo ku saabsan in heshiis laga gaaro arrimaha la isku hayo. Dhinaca kale, khilaafka taagan ayaa si toosa u saameeyey qorshihii safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb. Wararka hesha warbaahinteenu ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda ee la sheegay inuu markaasi taageerayo musharaxa Villa Soomaaliya ee madaxtinimada Galmudug, ganacsade Liiban Shuluq, oo doonaya in Qoorqoor markaasi looga dhaadhiciyo kursigan inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa, iyadoo taa beddelkeeda loo bandhigayo shuruudo iyo ballanqaadyo dhaqaale. Arrintaas ayaana weli la isku afgaran guud ahaanba. Waxaa markii saddexaad dib u dhac ku yimid safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo imaatinkiisa lagu xiray in marka hore xal waara laga gaaro wadahadallada u dhexeeya Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Siyaasadda Galmudug ayaa haatan maraysa marxalad xasaasiya, waxaana isha ku haya shacabka iyo hoggaanka heer federaal iyo heer state, kuwaasoo dhowraya maanta haddii uusan dhicin heshiis is-afgarad kala tag iyo wadajoog ah inaysan jiri karin rajo kale oo ku saabsan in dib laysugu soo laabto. Dhinacyo kala kulaalaya labada daraf ayaa maanta lagu wadaa inay ka qayb galaan wadahadallada iyo kulamada, taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay warar hoose sheegeen inuu doonayo inuu sameeyo xilka qaadis. Xilka qaadistaasi ayaa ah sida la sheegay ee sargaalka lagu magacaabo Generaal Jimcaale. Siday xaqiijinayaan warar sugan iyo warbixinno togan, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmaya guddi talabixin oo u diray inay qiimeyn ku sameeyaan xaaladda gobolka Nugaal dhanka amniga, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya soo magacowday taliyaha qaybta 54aad Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guddigaas ayaana isugu jira saraakiil amni, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Nugaal oo Saciidina Jaalla ah. Sidan xogta ku helnay, guddigan ayaa soo jeediyey in Genaraal Jimcaale Jaamac Takar laga qaaday xilka uu ka hayo ee Puntland, laguna bedelo sargaal ka soo jeeda gobolka Nugaal oo daacada Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale sargaalkaasi ayaa ciidamo loo ururiyey loona dhiibaya. Dowladduna waxaa la sheegay inay siisa dhammaan adeegyada qarashaadka dhaqaale ee sargaalkan u baahan yahay, iyadoo aragtida iyo ajendaha lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo, sidaan xogta ku hayno, ee in la sameeyo isbeddel weyn oo ku saabsan dhinaca amniga, iyadoo markaasi laga hortegayo qorshaha ee dowladda dhexe Soomaaliya ka doonayso inay gobolada Puntland ay ku dhex milanto siyaasadeeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ku dhawaaqay go'aamo waaweyn. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhallinyarada markaasi lagu xulo doono tartan furan oo cadaalada, isla markaana isku dheelitiri doona ee shaqaalaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa hadalkan ka jiiday kulan oo xalay la qaatay qaar ka mid dhallinyarada maamulkaasi, kaasoo ka dhacay xarunta jaamacadda ee BSU ee Garowe. Hadalka madaxweyne Deni ayaana ku soo aadaya iyadoo mararka qaar shaqaalaha rayidka ay ka cawdaan ee mushaar la'aan, halka dowladduna sababtaasi ku sheegtay ee musuq maasuq iyo sidoo kale eex. Haddaba shaqaalaha rayidku imisay qaataa marka la eego? Madaxweyne Deni wuxuu ku dhawaaqay in la shaqaalaysiin doono boqolaal dhalinyaro, waxaana si weyn la isku weydiinayaa mushaarka shaqaalaha rayidka ee Puntland iyo xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaalaha dowladda xilligan, maadaama madaxweyne Deni uu sheegay 100 dhalinyaro in la shaqaalaysiinayo. Shaqaalaha rayidka ee Puntland sanadkan markaasi waxaa la sheegay 2026 in mushaaraan ay u qaataan, yacni inay mushaar qaateen saddexdii bilood ee mar, halka sanadkii hore ee 20 aan idhahdo cafwan ee sanadkan 2026 inay qaateen 3 bilood mushaar. Sidoo kale sanadkii tegay inay qaateen 8 bilood, taasoo la micnaa 4 bilood inaysan helin mushaar haba yaraatee. Shaqaalaha rayidka mushaarkoodu wuxuu u dhexeeyaa, sida la wada ogyahay, $120 ilaa boqol iyo sidoo kale waa ilaa $220. Waxaa la sheegay inay si joogta loo helin mushaarkaas. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrimahaasi ay suurtagal ka dhigayaan in la kordhiyo tirada shaqaalaha. Madaxtooyada, baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowrkaba ayaa sida la sheegay helay, yacni aba bixiya gunne, sida la sheegay gaar ah oo aan la ogeyn cidda la siiy ilaa hadda. Almuhiim, ballanqaadka Siciid Cabdulaahi Deni xalow ka dhawaajiyay ayaa ah qodob isha lagu hayo, kaasoo ah in uu ka dhawaajiyey in markaasi la bixi doono mushaar lana shaqaalaysiin doono 100 shaqaalo ah. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag. Dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya intaan eegin, siyaasiga lagu magacaabo Maxamuud Mashruuc ayaa Siciid Deni ku eedeynaya arrimahaasi musuq inay hareeyeen. Hadalka ka soo yeedhay madaxweyne Deni ee uu ku qoray aba uu ku qirtay in nidaamka dowladeed ee hareeyeen eex iyo qaraabakiil iyo musuq maasuq dhaliyo dood iyo su'aalo siyaasadeed oo ku saabsan cidda mas'uuliyadda ee markaasi leh. Dadka ka hadlay ee ka falceliyay waxaa ku jira siyaasiga Mashruuc. Wuxuuse sidoo kale ku sheegay in arrimahaasi aabba uu u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waa siduu sheegay isagu. Madaxweyne muddo 8 sano ah hogaaminayay maamulka uu maanta qirayo jiritaanka dhibaatooyinka waaweyn nidaamka ku dhex jira, iyadoo haddana aan si cad markaasi loo sheegin cidda lagu eedeynayo ama tallaabooyinka lagaga hortegi karo. Dhaleeceyaashu waxay xusuusiyeen dhacdo hore loo markaasi loola xiriiriyey wasiirkii hore ee qorsheynta, kaasoo lagu eedeeyey in xilka looga qaaday kadib markii fursad shaqo uu siiyey wiil dhallinyaro ah oo ku guuleystay tartan shaqaalayn furan, sida uu sheegay siyaasiga Mashruuc. Arrintaas ayuu ku tilmaamay in ay tahay yacni nidaam xumada ka taagan Puntland, waa sida uu ku sheegay Mashruuc fariintiisa, taasoo muujinaysa inuu si togan iyo si gaaraba uga hadlay arrimahaasi marka loo eego fariinta uu soo qaatay siyaasiga Mashruuc oo uu ka jawaabayay fariintii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ka jeediyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa hagaag.
Dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, xog ayaa sheegaysa in xukuumadda ee Soomaaliya ay doonayso in Jimcaale ay geyso Puntland dhowaan, qorshahaasina uu yahay qorshe lagu fulinayo dhammaan ajendayaasha iyo aragtida siyaasadda, siday xaqiijinayaan xogaha iyo macluumaadka imika soo baxay. Waa hagaag, wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn akhyaaray wixii soo kordhay dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbinayaa. Ila joog.